Wiilkeeda aad dulmisay, maxaa kugu dhacay adina? Ma lacagtaas 7 bilood danaa i siisay? Haddana hadduu dowladda u imaado, maxay dhahaysaa maamada? Waa iska miskiin, waa iska miskiin. Maxay dhahaysaa? Waa iska miskiin. Naagtan maxay dhahaysaa? Waa iska miskiin. Adina maxaa dhahaysaa? Ha war dadkaanow, dadkaanow, wax ma kuu sheegaa? Yaa diiqada waxay rabteen inaad diiqada i gelisid, kabacdina markaa Allahayow i qaaday oo diiqada igu marisa, iga tirtira, kabacdina diiqadaas uu ku maraa. Ha, maxaa ka wadii? Haddana meel gaal maa soomaha, waa meelo Soomaali. Haddana waxaa rabtaa inaa ii sheegto oo Soomaali kasta way fiican yihiin. Wax ma kuu sheegaa? Warkaas iyo balaa'yadaas yaa caloosha geli oo qaraha cun oo si fiican u xaar, yaa kabacdina iimo xaar. Xaarkee dareemtay? Ha, haddana iis wuxuu rabaa inuu meel ii fadhiisto candhaweyn, wuxuu rabaa inuu meel ii fadhiisato oo news reporters ka dhaho, haddana i caayo. Waryaa candhaweyn, wax ma kuu sheegaa? Ninoo 400 kiilo yaa oo saas ii caana. Waryaa, war orod, waryaa, naftaada u nax, naftaada u nax. Ma waxaas been miya? Waxaas wanaag waayo somaa? War naftaada imagine haddaa banaanka aadid oo deriskaaga ay weyn oo pitbull wato oo accidentally waa maamo waayeel oo saas gacanta siito oo eegaas dabada kaa qabsado, ma ordaysaa? War sida Usain Bolt u ordaya, saaxib. Yaa maxaa ka wadaa, saaxib? Ani qofoo internet ka hadla keliya mihi ya, ani qofoo sharcigay bartaa ahay, soo maa? Haddana adina waxaa rabtaa inaad news reporter noqotid. Alxamdulilah, dadkaaga ii soo keen, way daawanayaan, way daawanayaan. Gabdhaa ii keenaysaa adoo ogeen, dadaa ii keenaysaa adoo ogeen, ma ii fahamta? Ha ba qofo saasoo ordi weyn. War kaala jimicsi ku bare and adi ganacsi ay bari kartaa labadaba, cause kuwaan obviously ganacsi ma yaqaan. Kuwaan obviously sida loo ganacsado Maraykanka maskaxdood ma ku jiro. Haddayba ogyihiin soomaa, isla markii aabahayga u aadanaan, isla markii waxay dhahayaan, "Aaba, wiilkaaga ma noo waci kartaa?" Waa inaad telefoonkiisa iga wacdid waayo, saaxib, ama hooyadeeda telefoonkeeda iga wacdid waayo, saaxib. Aniga ma isoo waci kartid ilaa aabuu haa dhaho, ilaa hooyo haa dhaho, soo maaha? Haa. War 7 bilood ee kaard caafimaad lacagteeda xadayso maaha, haddana waxay dhahayaan, "Oo waa biska caadi oo kale waay." War wax ma kuu sheegaa? Ma anaa doqona markaa ku duubaayo? Yeah, they tried to call you. Goorma? Goorma waxay dhahayaan they tried to call you? Markaa lacagta la cune oo marka cayaarkood la siiyey oo marka dar lagu soo galay oo gaariyaal lagu soo galay oo dalkooda la aaday, ay markay soo laabto waxay rabaan waa ku soo wacnabna. War warka sidaa ii xadde, ii imo oo boorsada meesha dhig oo waraaqada meesha dhig bis. Ba hooyadeeda aabbahay waa inay imaadaan waaye. Qofaa hooyadiis lacag siinayo, haddana wuxuu rabaa inuu qof kale hooyadiisa oo cayaalkood ka xado. Way dhacdaa. Ba ogow, waxaa Minnesota hadda ka dhacaya waa kaard caafimaadka tuugnimada ugu weyn waaye. Waxay ismoodeen oo qofkan qofna madgeysana. Waxay ismoodeen inuu qofkan waxba maqlayo, inuu qofkan dad oo taageertiis, ma fahanta, oo basaas loo tuuraayo. War albaabka ha ii furin, anaa albaabka si fiican lugtayda laad ku dhufaayo. Marka albaabkaas dhex galo, dee adduunka dhanaya arkaa, somaa? Haddana waxay dhahays, "Maxamedow, calm down, calm down, Maxamedow, waa lagu soo wacaribayaa." Yaa markaa 7 bilood maxaa 3da bilood iisoo wacay wade? Markaad idhaci rabtay maxaad iisoo wacay wade? 5ta bilood kabacdi maxaad iisoo wacay wade?
Waxaa dhahdee Allah amise ninkan Maxamed uu balwadiisa kusoo laabtaa oo dhintaa ha kaala weli ku dilaacna ayaan darnimo. Haddana marka Cumar Cabdiraxmaan telefoonka loo hadlay, guess wuxuu dheh? Oo Cabaas Faarax qofka meeshaan ka shaqeeyo haa naaguu soo guursanayaa, haa wedding uu aadayaa. Ma lacag xaaraan uu sameynaya miya ama maxaa? Hadduu companygaaga xaaraam yahay oo asaga lacag xaraam la siinaya, so weddingkaasoo xaaraam maaha. Gabadha maskiinta la guursaday may og tahay? May og tahay? Ii sheeg. Gabadha maskiinta la guursaday oo markuu Cumar Cabdiraxmaan ii sheegay inuu Cabaas Faarax inuu baxa inuu qof soo guursaday, yaa may og tahay companyga waxa ka dhacaya? Yeah, because hadday cunug kuu dhasho oo waxaan dhahayo inuu run yahay ay maqasho, cunugaasna ma dulmiga kusoo koraya? Ha ha orod qofkan Soomaaliyeed ka qaad, orod hooyadooda si hooyadoodna ma ka warqabtid. Waaba caysaa, maxaa waaba ku qosasaa markaa magacayga aragtid oo kii maaragtaa lix jeer dhintay. Haddana maskaxdaa cuncuntay, waxay dhahay, "Allah, waa ninkiiyo kambanigeena wacan waaye." Ya ha haddaaba aniga baqayn soo maaha oo aniba saas fasax 7 bilood iga xadeen, dee dowladda Maraykan yaa ka baq. Anina maalin waan dhimanaa, qof kastaa maalin adduunkan ka tagaya. Ba qof lix jeer dhintay aaba baji kartaa? Waryaa biraad mifend ma qof oo saan oo kale ay baji kartaa? Ii sheeg. May, may. Companyga Action Therapy LLC ma madaxdood maanta laga hadlo? Qof oo Maxamuud la dhehee, ma qofkaas maanta la wareysto? Maxaa maamulyuun wiilkeeda oo 7 bilood oo kaadhkiisa caafimaadka u dhacda, haddana maxaad siisa? Waxba. Ha, so markaad dhahaysid, mii fahanta yaa xanuunka oo aad rago oo waxaanu rabaa therapy rabaa, you know waxaa therapy ku rabo dadkan waaba therapy waay saaxib. So therapist aan aadayaa markaan u sheego, waxbaan ku sheegi karaa dee therapist abaalaha nagarafin, ayadana way isgalaysaa, anina waan ka tagaa meesha, soo maaha? Ha, barunta markaa dadka loo sheego degahood degahood waa maasinta Caisha. Haddana afaarahaygaa rabtaa inaad ka hadashid dadka oo dhan oo caas ii waca. Guess what? Waxaad ii keentay waa energy aa ii keentay. Energygaas kuwaan aa siinayaa. So ogow, ogow haddaa companygaas ka somaa dee energygayga dhanaad qof kasta saas ii caanayo, right? Wax positive aa ka dhigaa, kabacdina adaan ku diraa. Yeah, weligeyga ma ku arkin qofka madaxda companyga, weligiisa ma arkin. Waa la ii sheegay magaciisa waa Maxamuud. Weligiisa oo weligiisa ma arkin. Haddana wuxuu damca inuu dadkiisa 7 bilood kaarhkayga caafimaadka xado. War meel fadhiiso.
Meel naga fadhiiso, saaxib. Meel naga fadhiiso, saaxib. Ya masawirka kale hadda ku tusaa. Intee masawiraa haystaa? Intee waxaan aqriya? Waxaan ma fraud miya ama waxaan waa iska caadi? Is this fraud to you or is this not fraud? Background: this company said that they discharged me last year in November 2024, right? 2024, right? But when I called my insurance this June, guess what? They were still billing on June 17, 2025. Now read this email from Action Therapy LLC and tell me, ain't this some shit? Ain't this some shit right here? Shit, you're gonna have to start saying, "I got five on it." Yeah. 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 Is this, bro, tell me, is this fraud or is this not fraud? Answer that for me. I already know the answer to it because every question has an answer and you already know. You don't have to look for anything, you already know. So, is this fraud or is this literally just a clerical error where your profile was mistakenly merged with another individual with the same name but a different date of birth, leading to billing? Is that fraud or just a mistake? Do mistakes get fixed by you guys calling my insurance? Or do mistakes get fixed by the client who's been damaged? Aha. So when people say I gotta go to therapy, right? Bro, I gotta go to therapy for a therapist. Literally. I'm about to put that in a song. I gotta go to therapy for therapists. They talking about that action, but they ain't giving me no therapy. Same name, different date of birth. That shit is scaring me. Imagine how many other companies did that to me. I went to this other treatment center. Bro, you know what they did when I got my medical records? Bro, they added another M to my name. Bro, how are you billing insurance with my name misspelled? What type of BS is that? I really feel like there's like half a million dollars tied to my name taken away from different providers. I really feel that way. Big facts. Big facts. I really feel I'm gonna get a call one of these days, and it's gonna be one of those calls where it's like, "Hey, Mr. Ali, yeah, it looks like that thing you showed, there's like a bigger thing behind it." I'm like, "Oh, really?" They're gonna say, "Do you wanna come sit on the news?" Never trust Somali. No, no. They just gave Somali businesses a bad rep, man. But yeah, on some real shit, you right. I don't trust none. Especially one. It's not my same tribe. Because I think about tribe, man. They over here thinking about tribe. Thinking about tribe. You're thinking about tribe, gang.